Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaaraa Talaabiib ka degay. Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaaraa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fadhiisanaayo ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaa u leennahay. Maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaagi waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin ee aad guryaha ka baxsatay ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maahe, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tag. Marka waxaan leenahay wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii.
Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar.
Laan kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo. Waxaa noola sheegay horta inay kulankaani soo agaasimeen dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isla markaana ay isku dayeen kulankani inuu ka dhaco huteelada magaalada Muqdisho ku yaallo, isla markaana lagu soo bandhiga sida looga xun yahay wixii dhacay 3dii bishii Juun ilaa iyo 5tii Juun. Runtii cadaadiska iyo kalitalisnimada iyo ku amartaaglaynta awoodda dowladnimadu halkuu gaaray iyo kutumashada shuruucda dalku, waxaa adkaatay dhallinyaradan iyo dadkan quruxdu badan in dareenkooda ay ku muujiyaan huteelada magaalada Muqdisho, loona diido, kuna qasbanaadeen markii dambe in hoolkan Himilo Qaran ay soo dalbadaan. Sidaa fariinta nagu soo gaartay dhallinyaradiidii ka socotay ee noo timid intaa markay noo sheegeen, dabcan waxaan qiyaasaynay ahayd oo waan ogsoonnahay waxa magaalada ka jira, aadaan ugu xunnahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kaga mahadnaqo dareenkiina nool, sidaad ugu dhidhiiseen iyo inaad ka xumaateen wixii dhacay 3dii Juun ilaa iyo 5tii Juun iyo dhacdooyinkii ka horreeyey ee barakicinta iyo dilka iyo dhaawaca iyo ku amartaaglaynta awoodda dowladnimadaba lahaa runtii. Laakiin waxaa ugub ahaa oo aan marnaba qof halkan fadhiya iyo dadka Soomaaliyeedba marna aysan suuraysan wixii ka dhacay degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis. Waxaa maxay ahaayeen? Waxaad ogsoon tihiin, ummadda Soomaaliyeed waad ogsoon tahay dhammaan, 10kii bishii May 2026 in la iclaamiyey mudaharaad nabadeed oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Mudaharaadka asiga ah waxaa warqad loo qoray hay-adaha amniga ee dalka. Waxay soo magacaabeen guddi, guddigii iyo guddi golaha mustaqbalka ka tirsan ayaa wada fadhiistay. Waxay sheegeen guddigii ka socday markaa 5 maalmooda u dhinneeda ee hadda xukuumadda wakhtigeeda dhammaaday in ay oggol yihiin oo keliya garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow. Arrinkaa dood dheer kadib waa laga diiday, waxaana laga codsaday ugu yaraan xataa mudaharaadku waa qaybo badan yahay oo mudaharaad lama dhihi karo hal goob oo xiran dadkuna ay isugu yimaadaan aragtidooda ka bandhigaan. Mudaharaad lama dhihi. Mudaharaad waxaa la yidhaahdaa inteennaanu halkaan wada fadhinno in intaan halkudhigyo iyo boorar qaadanno, annagoo cidna aan dilayn, cidna dhaawacayn, waddadan qaadno, afka aan ka dhawaaqno, isla markaana goob lagu ballamay oo barkulan ah aan isugu tagno, halkaa khudbado laga jeediyo. Dooddii nimankii odayaasha ahaa ee xukuumadda ka socday way diideen in mudaharaadka noocaas u dhaco. Waxay ku adkaysteen, waxay yidhaahdeen dadka annagaa u fududaynayno, waxaa weeyaan ha laisugu tago Engineer Yariisow Stadium, ha laisugu tago. Ugu dambayn annagoo dhowrayna, maxaan ku dhahdaye, ilaalinaynana kana taxadirayna nimankan inay xumaan iyo fawdi iyo dhib iyo dhig in la daadiyo u socdaan, ayaan aqbalnay. Stadium Muqdisho, Stadium Conis ha laisugu taga ay yidhaahdeen ayaa waxaa dhacday inay iridaha iyo albaabada ka xirteen. Intii yar oo subax hore isugu tagtayna gudaha lagu jirdilay. Wax duuban oo maxaan ku rahdaa lahaayo waayo, muuqaaladooda lahaayo waayo. Isla markaana goobihii odayaashii golaha mustaqbalka ay degeenna, waddooyinka ay gawaaridooda ka soo galeena dhagxaanta waaweyn oo jidadka lagu gooyaa lagu xiray. Qof alla qofkii ka soo baxdana waa la xiraa, qof uu geli kartana ma laha la yidhi. 10kii Mey mudaharaadkii aan iclaaminay waad wada ogsoon tihiin, sidaas ayuu ku dhammaaday. Markaan goobihii ka soo noqonnay ee halkaa laisu yimid oo la iswaraystay ayaa la yidhi: ma ka tanaasulaynaa xaqa dastuuriga ah ee dulmigan inaan ka hor tagno, dalkuna dowlad saxa uu helo, dariiqa sharciga dowladda ay ku soo laabataan ugu sheegaynay mudaharaadka silmiga ah, ma ka tanaasulnaa mase waa wadnaa? Aanu wadnaa la yidhi. Waxaa la go'aamiyey mudaharaadku inuu dib u bilaaban doono 4ta Juun, markaana aan ku jirnay ay noo bilaabatay bisha Dulxij. Dulxiji 10ka maalmood ha la cibaadaysto, ha la soo ciido, kadibna Khamiista ugu soo horrayso 4ta bisha Juun mudaharaadkaa noo dhaco ayaa si babliga loo sheegay.
Iyadoo laga duulaya marka go'doomintii iyo qaabdarradii hore ayaa cid walba haddana isla sidii ayay guddi soo direen oo yidhaahdeen: "Warnimo yahow, shalay duuqala dhacay waa saxaynaa, maanta Stadium Conis bisa idiin ogolnay." Haddana